Dacwada wixii loo dirta dayac ma yeeshaane. Dadaal baa waxay ugu jirtaa duurka keligeede. Abidkeed waxay diiday baan lagula daalayne.
Sheekh Labalabaha gobolka Togdheer ahna Abwaan Qanciye, ninka keliya inaga bareejiyey Sheekh Labalaba, ayaa daawaha ka soo qaaday qasiido kala kacsan oo ereyada iyo laxanka iyo muusikada la saarayba ay cajiib yihiin. Qasiidadan oo uu ku ammaanayo beelweynta Habar Jeclo, isagoo ku kala dhigdhigayo boosiishanka muhiimka ay ugu jiraan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ereyada qasiidadan ayaa ah kuwo si weyn looga taxadiray dhadhankooda iyo luuqda codkuna yahay mid dhiiga kicinaya. Bal haddaba anigu ammaan iyo xayeysiin kuu dhameeya, aadna ila soo dhegayso qasiidadan, kadibna wixii cabasha iyo falcelina qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena wixii fariina ee aad u diraysay Abwaan Qanciye qaybta hoose ee faallada nagu reeb. Haddaba sidoo kale muuqaalkan like iyo share badhe haddii aad ka heshay suu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid.
Dacwada wixii loo dirta dayac ma yeeshaane. Dadaal baa waxay ugu jirtaa duurka keligeede. Abidkeed waxay diiday baan lagula daalayne. Hayadiyo ada Habar Jecloy hadalku joogaaye. Hayadiyo ada Habar Jecloy hadalku joogaaye. Nin kastaaba haybtuu gaalu hodaan u haystaaye. Oo uu hareer taagayo hiilka filayaaye. Dadka kale waxaan hayaysanaan kaga horraynaaye. Hayadiyo ada Habar Jecloy hadalku joogaaye. Hayadiyo ada Habar Jecloy hadalku joogaaye. Higilkiyo hanka leedaha lagu hadaqaaye. Ummadda dastuurkiyo sharciga kaga horraysaaye. Idinkaa markay hiil tagtana heegan soo galaaye.
Abwaan Qanciye waa cajiib. Wuxuu yidhi nin kastaaba haybtuu galaabu hodan u yaqaanaay. Habar Jecla idinkuna hanka iyo haybaddaa dadka kaga horraysaane, marka ay hiil tagto idinka ayaa walba cudud laydin bidaaye. Ninkan Abwaan Qanciye ammaan waa u dhameeyey reerka. War haddaba adigu waxaad ka leedahay iyo weliba haddii ay kaa gadan yihiin midhaha qasiidadani, qaybta hoose ee faallada falcelintaada iyo weliba wixii reaction ah nagula soo wadaag, iyo weliba waxa aad ka leedahay qasiidada dhadhankeeda iyo muusikadeeda iyo codkeeda way naga gadan yihiin.
Hayadiyo ada Habar Jecloy hadalku joogaaye. Hayadiyo ada Habar Jecloy hadalku joogaaye. Hayadiyo ada Habar Jecloy hadalku joogaaye. Hayadiyo ada Habar Jecloy hadalku joogaaye.
Waa iga su'aale, ma laysdhihi kara Abwaan Qanciye halkii Sheekh Labalaba ayuu inooga daray? Sababtuu tahay Sheekh Labalaba Samaroon ayuu inta badan ku ammaana qasiidooyinkiisa, halka Abwaan Qanciyena raacay waddadii Sheekh Labalaba. Bal aadba ka garnaq sheekadaas. Ugu dambayn Abwaan Qanciye wuu naga soo rogay saarkii kadib markii uu qasiido kala kacsan daawaha inooga soo qaaday. Waxba yeynaan ku fogaan kaftanka ee Abwaan Qanciye qasiido midha macaan ayuu daawaha inooga soo qaaday. Abwaankana fariin ayaan u diraynaa oo waxaan leenahay noo soo baday qasiidooyinka noocan oo kalea, sababtu tahay dhanka ereyada iyo codkaaga iyo weliba muusikada aad saartayba waa ay naga gadan yihiin, waana qaar soo jiidanaya.
Macnihii shacab aad u fara badan oo ku taageera adiga, islamarkaana ka helay codkaaga iyo weliba midhahaagaba. Haddaba waxaan leeyahay daawada, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho.